Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimantayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah, maalinteena iyo habeenkeenaba kuwa khayr badan Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa wadaa axbaabi fillaah Suuratul Faatixa iyo nimcooyinka, kheyraadka iyo farxadaha ku jira, qisooyin laga arkay, insha Allah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, ka faa'iideysta. Qisooyinku waa baraarujin, waa xasuusin, maasha Allah, hadba sidaa u qaadata weeye axbaabi fillaah. Marka suuradan iyo fawaa'ideeda, fadaaisha ku dhex jirta, haddaa horey u taqaani baraarujin bay ku tahay, haddaad aqoonna hadda baro, insha Allah, ka faa'iideyso, noloshaada ku dabaq, maasha Allah, farxad iyo kheyraad baad kala kulmaysaa insha Allah. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Suuratul Faatixa waa suurad cadiima, waxay leedahay magacyo badan. Magacyadeeda waxaa kamid ah axbaabi fillaah Suuratu Alfaatixa oo ah suuradda Qur-aanka lagu furfurtay. Waxaa kamid ah Suuratu Alxamdu oo ah mahadnaqa Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo magaca saddexaad oo ah Umul Qur'aan, Qur-aanka hooyadiis. Magaca afraad Umul Kitaab, kitaabka hooyadiis. Magaca shanaad oo ah Sabca min Almathaani. Magaca lixaad oo ah Al-Shifaa, suuradda daawada. Magaca toddobaad oo ah Alkaafiya, suuradda kaafiga ee macnihii ku kaafinaysa. Magaca sideedaad oo ah Alruqya oo ah suuraddii daawada, isku daweynta, maasha Allah. Axbaabi fillaah, Suuratul Faatixa waa rukni oo kamid ah min arkaani salaad, salaada arkaanteeda, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaad uma sugnaana qof aan salaadiisa ku akhrin Suuratul Faatixa. Axaadiista kusoo arooray Suuratul Faatixa, axbaabi fillaah, Soomaali ahaan baa inuu kugu soo gaabinayaa. Waxaa warinaya Abi Hureyra, Allah ka raali noqdee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u leeyahay Ubey binu Kacb ayuu wuxuu ku yidhahday: "Ma jecesha inaan ku baro suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah, suuraddaasoo aanan kusoo degin diimihiina ka horeeyey, fil Towraat, Towraad aana ku jirin, walaa Injiil aana kusoo degin, walaa Sabuur aana kusoo, walaa fil Qur'aani mithlaha, Qur-aankan xataa aan ayadoo kale ay kusoo degin, makuu sheegaa?" Wuxuu ku yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haa, rasuulka Ilaahayow." Wuxuu yidhahay: "Faqra' Umul Qur'aan, Umul Qur'aan akhri, Suurat Alfaatixa ayuu ku dul akhriyey. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Waladii nafsii biyadihi, Ilaahayga naftiisa, naftayda gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartay, maa ansalat fi ltawraat walaa fi linjiil walaa fi sabuur walaa fi lqur'aani mithlahaa." Inaysan kusoo degin diimihiina ka horeeya, Sabuur baysan kusoo degin, Injiil baysan kusoo degin, Towraad baysan kusoo degin, Qur-aankan baysan mithlaha kusoo degin suuradda, maasha Allah. Xadiis kale oo kusoo arooray Suurat Alfaatixa, Ibnu Cabaas baa la warinaya radiallahu canhuma, qaala wuxuu yidhaahday nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Baynamaa Jibriil qaacidun cinda nabiy sal alay slam," Jibriil wuxuu fadhiyay nabiga agtiisa, "samica niqaadan min fawqihi," kor ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay sharqan. Farafaca ra'sihi, madaxiisa ayuu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhaahday, Jibriil baa la hadlaya nabiga, wuxuu yidhi: "Haadaa baabu min asamaa'i futixa alyowm lam yuftix qadan ila alyowm." Albaabkaa samada laga furay ma ujeedaa? Haa buu dhahay. Albaabkaa maanta ayaa la furay, mar dambena lama furi doono. Fanasala minhu malag, malag ayaa kasoo degay buu dhahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Haadaa malak nazala ila alardi lam yunsil qadan ila alyowm." Malagaa ma ujeeda arlada usoo degaya, maanta ayaa ugu horeysa mar uu soo dego, hadda kadibna ma soo degi doonuu dhahay. Fasalama, malagii baana salaamay uu dhahay, noo yimid. Qaala wuxuu yidhi: "Abshir, bishaarayso, binuurayni uutiihumaa lam yu'tiihumaa nabiyan qablaka."
Wuxuu malagii ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Bishaarayso, laba nuur ayaan kuu keenay, labada nuur oo aan la siin nebi adiga kaa horeeyay, bishaarayso." Labada nuurna waxay ahaayeen Suuratulfaatixa iyo khawaatima Suuratulbaqra, labada aayadood ee Suuratulbaqra u dambeeya iyo Suuratulfaatixa uu keenay. Suuradda cadiimka, axbaabi filaah, ee aadkii aadka u qiimaha badan ayaan haysanaaye la socda, axbaabi filaah. Waxaa gudagelinaa, axbaabi fillah, qisooyinka laga arkay Suuratulfaatixa. Qisada ugu horeysa, axbaabi fillah, waxay dhacday xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sheekeeyay saxaabiga jaliilka ahaa Abi Saciid Alkhudri radiallahu canhu. Wuxuu yiraahday: maalin maalmaha kamid ah, waqti waqtiyada kamid ayaan safar galnay, wuxuu aniga asxaab kale. Wuxuu yiraahday waxaan maxaa sheeg aan imaanay tuulo anagoo aad gaajo iyo haraad u dareemayna. Tuuladii dadkii deganaa waxaan ku niraahnay: "Waxaan rabnaa inaana martigelisaan oo na soortaan." Way naga diideen, buu dhahay. Anagoo aad u gaajaysan, haraadsan ayaan tuuladii, xilli hameeni ahayd, tuulada banaankeeda ayaan ku hooyanay, buu dhahay. Anagoo meeshii joognaa habeennimadii ayaa waxaa noo yimid, buu dhahay, waxaa dhacday ninkii madaxda u ahaa tuuladii ayaa waxaa qaniinay bahal. Marka dadkii si walba way u raadiyeen daawo, ninkii wuu alaladayaa, bahalkii suntiisiibaa gashay, aad buu u xanuunsanayaa. Way noo yimaadeen, waxay dhaheen: "Wax macnihii daawo ama haysaan?" Waxaan ku niri: "Maadaama aad na diideen inaana martigelisaan, waxaan idinka rabnaa ujuuro haddaan ninka idin daweyneyno." Sidiibay waxayna dhaheen: "Waa idin siinaynaa 30 neef oo ariya." Saasaa la sheegay, axbaabi filaah. Wuxuu dhahay: waan raacnay, ninkii baan u tagnay. Ninkii Abi Saciid Alkhudri candhuuftiisa ayuu meel ku tufay, kadibna Suuratulfaatixa ayuu ku akhriyey. Suuratulfaatixa markuu ku akhriyey, meeshii ninka bahalka ka qaniinay oo weliba dhiigaysa, meeshii afkii lahayd ayuu saa u mariyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii waa ku dulqaaday. Macnihi asxaabtii waxay dhaheen: "Waxaad moodaa awr xariga laga furay." Ilaahay subxaanahu watacaala macnihii wuu ka dulqaaday xanuunkii iyo kaarkii ayuu Ilaahay ka fayday. Maasha Allah, Allahu akbar, Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Kadib asxaabtii ujuuradii ay ka qaateen 30kii neef ee ariga ahaa ayay waxay dhaheen: "Taaban mayno, waa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam u geynaa inay xalaal tahay, inay xaaraam tahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u geeyeen. Waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, qisadaasana soo qabsatay maantay, waxaanan maxaa isheeg u tagnay dad nin xanuunsan, ninkii waxaan ku niri ujuurana sii, kadibna suuraddaasa ku daweynay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Yaa idiin sheegay? Wamaa kaana yadrii inahaa ruqya. Yaa idiin sheegay inay suuraddaasi daawo tahay?" Allahu akbar. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yiraahday, ma uusan macnihii nabigu kamuusan nahyin, wuxuu dhahaa: "Markaad xoolaha qaybsanaysaan, anigana qaybteeda ii keena, qaybteeda ii keena," dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu qoslay. Maasha Allah, saasaa xadiiska ku cad, axbaabi filaah. Marka Suuratulfaatixa, axbaabi filaah, waa ruqya, waa daawo Suuratulfaatixa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga asxaabta ku dhahaya: "Yaa idiin sheegay inay suuradda daawo tahay? Yaa idiin sheegay?" Maasha Allah. Oo markaas maysa ogeen asxaabtu inay daawo tahay, umuu sheegin. Markaas uu sheegay inay suuradda daawo tahay, axbaabi filaah, oo la isku daweyn karo. Marka culimadu, axbaabi filaah, 7 jeer in la isku tufo, culimada waxaa laga keenaa lambar 7, wuxuu kusoo arooray Qur-aanka kariimka ah. Waxaana fiican markaad macnihii iscilaajinaysid lambarada soo arooray sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka kariimka ku sugan, inaad ku salayso. Macnihii halkaas culimada lambar 7 laga soo qaatay, axbaabi filaah. Haddii aad rabtid tiro isdheer, hal baa isku tufi kadhaa, saddex baa isku tufi kadhaa, toddoba isku tufi kadhaa. Saas weeye, axbaabi filaah, insha Allah. Meesha markaa ku tufaysidna biyo inaad ku tufatid, waayo Abi Saciid Alkhudri candhuuftiisa ayuu ku tufay, kadibna candhuuftii ayuu meesha mariyey. Marka anaga waxaa sameyneynaa tahliil oo kale, tahliisha ku tufanaysaa, kadibna waa ku afuufaysaa biyaha, si fiican candhuufta u raacinaysaa tahliisha, kadibna waa cabaysaa, axbaafilah. Meesha ku xanuunaysa waa marinaysaa, insha Allah. Sidaas, axbaafila, laiskugu daweeyaa Suuratulfaatixa. Qisada labaad, axbaafila, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Waan xanuunsanay, xanuun aad u daran baa i haleelay," bay tiri. Waxay tiraahday gabadhii: "Dhakhtar maanan aadin, waxaan ku dadaalay inaan sunnada nabiga calayhi salaatu, Qur-aanka kariimka ah, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay suuradan waa daawo, soo maaha, inaan," waxay tiri, "isku cilaajiyo." Waxay tiraahday suuratul maalintii alaladkii iyo xanuunkii hayay, bay tiraahday, Baa garanaya. Waxay tiraahday iyo kaarkii waxaan soo qaatay salaadii subax koobiye ah, 7 jeer faatixaan ku tufay, waan cabay bay tiri. Salaada casar kadib waxay tiraahday 7 jeer baan ku tufay, waan cabay bay tiri. Markaan seexanayo cishaha tukadayna 7 jeer baan ku tufay, waan cabay, waan seexday. Niyad ayaan u niyooday in Ilaahay subxaanahu watacaala igu caafinay. Subaxii waxaan soo toosay bay tiri iyadoo aan cidin layga hayn bay tiri. Allahu akbar, maasha Allah. Qur-aanka Ilaahay waa da wuxuu rabaa inaad niyeysatid, inaa yaqiin aan leedahay. Waa ujeedaa ninka Abi Sacuud Alkhudri uu ku daweeyey Suuratulfaatixa gaal buu ahaa, axbaab filaah, sida naloo sheegay. Marka adigoo islaama xaggee joogtaa? Marka axbaab filaah, Ilaahay subxana wataala kugu daweynayaa. Niyeyso, yaqiin la imow, insha Allah. Axbaabi fillah, isku daweeya walaalayaal. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Intaasaan kusoo koobay Suuratulfaatixa isku daweynteedii.